Oohinta Ra'iisul Wasaare Xamse waxaa u arkaa aniga filinkii Kabhi Khushi Kabhie Gham, Shah Rukh Khan iyo Cali Dheere Hrithik Roshan ee wadeena u arkaa. Ha ilmaanin, waxqabadka dadka tus. Haye, waa ka qabanaynaa dheh.
Waa uu ooynaayo, waa qalbi wanaag asiga odaygaas oo ku dareemaan. Wax kaloo maanta Xamse uu ooynayo malaha.
Calool xumaa dadkan horta riyo, wallaahi bilahi, siyaasiyaasha ma aragtay magaalkii ay fahmeen filinkaa fiirsta Kabhi Khushi Kabhie Gham, Kabhi Khushi Kabhie Gham na huwa re hadum, Kabhi Khushi Kabhie Gham. Cali Dheere iyo Shah Rukh Khan aakhir waa isku ooynayaan, ma fahamtid? Ra'iisul wasaaraha horta xala filinkaas soo daawada habeenkaas, soomada fahmi 4.5 iyo banaadirigan iyo waxyaalahan uu ka hadlayo dhan qalbigiisa ma jiro. Runtaa laga hadlaya, moogtahay? Dadkan anaga fuusto oo macnaha oohin beena noo riixayaan. Dalkan hadday u baahdaan inay nabad ka dhigaan, dadka wada simaan, 4.5 dhinac iskaga riixaan, 2 maalin kuma qaadan karto. Laakiin waxaan waa jilliin filimaantii Hindiga laga keenay waa soomaada fahmin. Ninka banaadiriga calooshuu ka hadlay, si saxan u hadlay, wallaahi bilaa si saxan u hadlay, mawduucyo la taaban karuu ka hadlay, xaquuqdiisuu ka hadlay. Laakiin ra'iisul wasaaraha oohin beenu kashtay, oohintaas lagama rabo. Fiiri, wixii waxaa la rabaa ha ilmaanin, waxqabadka dadka tus. Haye, waa ka qabanaynaa dheh, isla beriba ka bilaaw. Reer Banaadiri runtaa fiican, dalkan waa ku dulman yihiin. 4.5 kan waa lagu dulman yahay. Dad badanaa maanta ii sheeg ee xaquuqdooda aan haysan. Runtaa laga hadlaa, ma ogtahay? Oohinta Ra'iisul Wasaare Xamse waxaa u arkaa aniga filinkii Kabhi Khushi Kabhie Gham, Shah Rukh Khan iyo Cali Dheere Hrithik Roshan ee wadeena u arkaa.
Ooyintaas ma la dhihi karaa waa ooyin isku barabagaanto?
Been iyo barbagaanto waa. Oohintiis hadday dhab ka tahay, banaadiriga wax u qabto. Bajaajleyda dalkan canshuurta ugu badan dadka bixiyo waa. Sanadkii $3 million ay bixiyaan. By month waxay bixiyaan laba iyo 13,000 oo 300 miya adiga oo adiga waxaa lagu sheegay $300,000 aa lagu sheegay, ma fahantay? Waa ka badan yihiin xataa, soo maada fahmin? Waddankan hadduu rabo Xamsi in wax ka qabto, waa nin dhalinyaraa, wax waa ka qaban karaa, wax waa ka bedeli karaa. Laakiin uma soo jeedo filimaantii nihiinihiga oo Nahi Na Tumse Pyaar Karta uu anaga noo wadaa. Marka dadka ha ku qancin oohintaada ee waxaad ku qancisaa waxqabadkaaga. Qalbigaaga tus, wanaaggaaga tus, waxqabadkaaga tus. Lacag badanaa qaadataa dalkaa inaa wax u qabatid maantay adee faa'iido kuu tahay. Aakhiraa lagula xisaabtamaa. Aakhire markii lagu geeyo, camalka dunidaa kala timid aakhire la timid aawaa lagu leeyahay. Waa ooye, Ilaahay subxaana wa tacaala janno kuguma gelinayo. Runtaa kuu sheegaa ee wuxuu kuu gelinaya waxqabadkaaga kuu gelinaa. Reer Banaadir hadday yihiin, dalkan waa ku dulman yihiin. 4.5-ka waa lagu dulman yahay. Fuusta la riixay waa dadkii hore ay soo riixeen. Xamsow, adaa maanta nin dhalinyaraa, adi iyo Xaashiiq dalkan wax waa ka taqaanin. Adi nin dhalinyaraa tahay, Xaashiiqna nin dalkan weligiis joogi jiray waa, soo maada fahmin? Fuustadan oo 4.5-ka waa riixi kartiin, waa iska tuuri kartiin. Dalkan dhalinyaro degan, waxqabad leh, aqoon leh, maskax leh, cilmi leh, maanta lagu faa'iidi karo aa maanta dalkan joogaan. Dalkan dhallinyaradii aysan ka tahriibin.
Wallaahi horta waxay ka ahayd ba waxaan kuu sheegayaa, reer Banaadir xaquuqdii ay dawladda ku lahaayeen way haystaan. Qowmiyado badan oo Soomaaliyeed oo 100,000 ugu yaraan qoysas gaaraya oo waxaa jira wax dawladda ku matala aanay jirin. Haddii la yidhahda reer Banaadir deegaan iyo dadba ka badan oo dawladda wax ku matalana aanay jirin baa jira. Dawladdan waagii la qaybinayey inta qoryaha haysato dadka dilaysaa qaybsatay, welina sidii bay u qaybsantay. Dawlad maaragtay 4.5-ka lagu sheegayo intii markii tignikada haysatay unbaa loo qaybiyey. Dadkii rayadka ahaa iyo dadkii shacabka Soomaaliyeed ahaa oo in wax la siiyo mudnaa sidii waagii loo qadiyay u qadan yihiin, meeshii agambagaato loogu soo qadiyay ku qadsan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa in dawladdu dib loogu noqdo oo codaystaan hadda uu madaxweynaha ku dhawaaqay la codeeyo mooyaan wax saxmay ma lahan. 4.5 waxaa lagu guuri karaa in la codeeyo. Qof walba wuxuu leeyahay iyo dadka uu leeyahay iyo quality uu leeyahay markaasay soo bixi doontaa. Laakiin hadda waa la wada qatan yahay, keligiin ma qatanidiin. Marka waxaan dhihi lahaa reer Banaadirow, dee wax kastoo Soomaaliya ka soo gaara oo dad Soomaaliyeed baa tihiin, tacsi uma baahnidiin, dad dalkooda joogaa tihiin, daraggii dhaabba dhabkiina dadkiina la qaybsadaan leeyahay.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay inuu ka calool xumaaday dhibaatada lagu hayo gobolka Banaadir, Banaadiriga, isagoo madaxdii dowladdana uu waxaa waaye uu ka tirsan oo dadkaas dulmisay. Marka ma la dhihi karaa ooyintaas waa ooyin iska baranbagaada?
No, ani arrinkaas qiil uma hayo. Banaadiri lama dulmin, lamana dulmi karo. Dadka Soomaaliyeed oo magaalada lehoo deegaanka ay ka mid yihiin, cid duluntana ma jirto, cid dulmi karta oo xaqooda sidin kartana ma jirto. Dadka Soomaaliyeed oo deegaanka oo dalkooda joogay ka mid yihiin. Dadku dad ajaaniiba ma ahan. Waxa weeye ciddii dulunta gacmo layskaga celiya, af layskaga celina waa leeyihiin. Xagga dowladdana, dee dowladdan markii la qaybinayay dadkan hadda kuraasta fadhiya la soo qaadanayay, xildhibaanadan la soo qaadanayay, imbagaatay ahayd meeshii u dambayso lagu soo kala qaatay afar beeloodii markii bar la qorayay. Dee intii tiknikada wadatay unbaa kuraasta la soo siiyey. Dad badan oo Soomaaliyeed oo aan hubaysnayn oon tiknika lahayn oo qaar xoolo jir ahaayeen oo qaar magaala deganaayo meel walba deganaa baa jiray. Waagii sidii loo qatay bay maanta qatan yihiin. Taas waxaa looga bixi karaa in tallaabada hadda Madaxweyne Xasan Sheekh ka dhawaajiyey ee uu sheegay shacabka Soomaaliyeed inay isu codeeyaan, taasaa loogu bixi karaa. Anigu waxaan dhihi lahaa cod ha la gaaro. Intii cod la gaarayana nin walba dhibkiisa ha qarsaan dhihi lahaa oo dhexda mara ku xirta. Reer Banaadirow, oohin hadda qof ooyena waxba idin soo kordhin maysa. Anugu tacsina hadda ma mudnidiin baan leeyahoo dad Soomaaliyeed oo dalkooda joogo oo hadday baahanyaanna dadkooda la baahan, hadday dhergaana la dheragsan baa tihiine. Nimin hadda la gumnaynaya ma tihiine. Wax kastoo dalkiinin ku soo gaara dadkaad la qabtaan baan leeyahay.
Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu la shaqeeyaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qoondeeya kuraasta golaha deegaanka oo hadda cabasho ay ka taagan tahay. Madaxweynaha muxuu marka gacan ugu qaban waayay?
Kuraasta golaha deegaanka in adeer xaggee lagu qoondeeyey, xaggeese lagu doortay kuraasta golaha deegaanka? Anuu meel lagu doortay ama garanaynba intee lagu doortay. Waa la qoondeeyey, intay taaganta waxba laga bixi maayo. Madaxweyne Xasanna eed ma lahan, dowladdana eed ma lahan. Anuu saan aaminsanahay shacabkeennan maanta qabyaaladaysan oo kala didsan oo maanta haddii Alla kuma aan doorasho rabin oo adeerkay hebel baa wuxuu yidhi nin walba difaac ugu jiro, saasi dowlad lagu noqon maayo. Nin walba xaquuqdiis kuma helayo. Xaqa aan helaynaa waxaan ku helaynaa inaan codkeena wax ku dooranno. Maalintii aad aragto adoo sanduuq wax ku ridayaa kugu horraysa inaad wax hesho. Wixii ka horreeya, adeer, dulmi dulmi bedelaa lagu jirayaa. Meeshaan kitaab Ilaahay laguma dhaqo, ayado Ilaahay lama kala dhegaysto, masaajid laguma jiro. Dee nin walba ninka xariif xariif ka xuubsadaa la yahay. Anigu waxaan kuu sheegayaa dowladdu intay isdooranayso oo xisbi hadda xisbiyadan talada haya maanta ee xisbiga talada haya, xisbiyada mucaaradka maxay ku diidayaan doorashada? Maxay ku diidayaan? Waxay ilmo abaabulna amaa soo bixi weydaan. Kan haddii maanta uu dhaco, berri ka mid saasoo kale uu samaynaya. Intaan annaguna taageerayna dadka diidaya doorashadu oo aan garab taaganna, adeer, dulmiga shacabka weeye, dowladda ma ahan. Annagu dowladda aan ku mudaharaadno doorashada in la hargeliyo, aan ugu mudaharaadno madaxweynuhu inuu hadalkiisii doorashada ha ka dhabeeyo, aan u mudaharaadno. Maalintaan wax dooranno ayaan ka bixi karnaa baan leeyahay culayska iyo dhibaatada aan ku jirno, oo nin walba oo Soomaaliya xaquuqda uu lahaa iyo wuxuu mudnaa uu heli karaa. Wixii ka horreeya soo ma ahan, adeer, dulmiga annaga gacmaha ku sidina aan haysanna, cidna yaana eedinin.
Wallaahi wasaare mas'uul qaran waaye, ma fahmino? Mas'uuliyiinta dalka ugu sare, mas'uulka labaad waaye. Inuu ooy oo danqado waayo waa danta ummaddaa ku jirta, ma fahmino? Hadda markaan fiiriyo waxaan dhihi karaa mas'uulka ugu daacadsan waaye dhihi karaa. Waa ninkaa, waa nin nadiif oo iska daacadsan, ma fahmino? Waa uu ooynaayo waa qalbi wanaag asiga odaygaas oo ku dareemaan. Wax kaloo maanta Xamse uu ooynayo malahan. Nin mas'uulka, ninka markuu mas'uul yahay, mas'uul qaran uu yahay, waxaa laga rabaa dadkiis inuu u danqado. Si Hamse ama Hamse maanta waa aragnay inuu dadkiis u danqadaayo. Awoodta horta Soomaalida, Soomaali awood qaybsiga ku qaybsadaan waa sax. Wax walbana awood qaybsiga lagu qaybsadaa, laakiin awood qaybsiga maanta waa dareemi kartaa beelo badan aa ku iilsan, beela qaarna xukunka sareega tagaan. Hadda xukunka ugu sareeyo wax qaybsada laba beel waay, ma fahmino? Hor 4.5 wax la lahay ma jiraan dhihi karo bane, 2.5 wax la lahayaa jiro. Waayo 4.5 hadduu jir lahay afar qabiila xukunka qabsa lahayd, ma fahmino? Waa laba qabiil waay, ma fahmino? Madaxweyne iyo wasaar laba qabiilaa qal qaadan. Waana saasay tahayna dad badanna micnaa qabiilaad kalena waxba kuma haystaan, ma fahmino? Bahasha waxaa fiican in oo la soo bandhigo dadkoo dhan in la wada gaarto. Qofka hadduu madaxweyne halo, qofka wal wasaar inuu helo karo, ma fahmino? Laakiin laba beela in lagu soo koob horto ma aheen, ma fahmino? Maanta wuxuu u qiirooday wal wasaare u qiirooday, qiirada ay gaartay odayga oo Banaadiriga oo si sax uga hadlay. Waayo waa Banaadiriga, waa aaba Soomaaliyeed waaye, ma fahmino? Warka oo sheegay waa sax. Gobolka Banaadir maanta haddaa la fiiriyo Xaquuqda dad badan way ku iilsan yihiin. Reer Banaadirgaa ka mid ah iyo Jareer Weynaa ka mid ah, way ku iilsan yihiin xukunka, ma fahmino? Xukunka waxaa la rabaa in la ballaariyo, beelaa in fursad la siiyo, in xukunka loo dhiibi karo. War ugu sareys, madaxa ugu sareys dalka hadda in loo dhiibi karo, kursiga ugu sareeya waa madaxweynaha moo reer Xamar had inuu qaadan karo, Jareer Weyn inuu qaadan karo, ma fahmino? Saas waaye. Laakiin hadda lagu leeyahay wax walba awood qaybsiga lagu qaybsadaa. Wax aniga na dil oo hoos noo dhig awood qaybsiga waa. Odayga warkoo sheegay, Banaadir warkoo sheegay sax waaye, wuu saxsan yahay. Dalkan awood qaybsi waaye, awood qaybsiga waxna dil meesha waaye. Aniga horta waxaan ku gacan galnay shirka ilaahay Cardo Jabuuti aan ku gacan galnay, ma fahmino? Odayaasha wax bixinaayeen sii khaldanay wax u bixin, sii saxsan wax ma loo bixinin. Waayo waxaa lagu leeyahay 4.5 waa lagu leeyahay. Dadna waa lagu ciil xukun ku arkin, dadna xukunay ku arkeen. Runta in la sheegaa fiican. Xukunka hadda dalka ugu sareeya waa laba beel waaye, midna kursiga koowaad oo fadhiisa, midna kursiga labaad, inta kale lama arko. Haddaa 4.5 maba dhihi karo, yani Soomaaliya wax lagu qabsan ma dhihi karo, 2.5 waaye markaan fiiriyo. Waayo wal wasaare hadduu qabiil qaato, qabiil kale wuxuu qaadanaa madaxweyne uu qaadanaa, qabiilaad kale aabi. Aniga maalin waa rabaa 4.5 hal maba jirto, 2.5 aa jirto, hala ogaado. Marka arrintaa inaan ka baxnaa rabnaa, Ilaah naga bixiyo dhibaatada, Ilaah naga bixin karo, qof kaloo naga bixin karo malaan. Kuley horta wal wasaare wuxuu oy sax waaye, mas-uul oo dadkiis u danqada waaye. Wal wasaare waan ku soo dhaweynaynaa haddana shacabka Soomaaliyeed arrinta aa ku danqata aad iyo aadaan u soo dhaweynaynaa.